Shacabkii Somaliland way dayacan yihiin. Qodobada aan idiin sidana si wacan u dhegaysta. Ilaa maanta iyo maalintii ina Cira yimi, shacabkii qurba joogta ahaa dal kastoo dunida ku yaalla EVC la dhiban yihiin. EVC lacagtii markay iska bixiyeen xitaa heliba maayaan. Waa qodobka xigee. Qofkii siduu e-visa u sugayaabaa sharcigii ayaa tigidhkii diyaaraddu ka dhacaya oo lacagtiisii gubanaysa. Immigrationka Xamar markaanu la hadalnay, xidhiidh la yeelanay ee dhibaatadan weydiinay, waxay nagu idhaahdeen: "Ilaahay waa kagaga sarreeya. Waar dee dowladda Ciro shakhsiyaad ka mida baa share kaga jira hawshan, lacagtuna Hargeysa ugu dhacda." Oo markaa shacabka maxay kula hadlayaan? Waxay ugu dhahay alaabtaa ilmeeyaxaas baa la dhahaa, shacabkay la ilmaynayaan. Intaasi waa halkaa, sidaa halkaa ula socda. Qodobka xiga, Hargeysa iyo Burco waxaa lagu miisi jiray baasaboorka Soomaaliya. Kolley intiina Cirayimi baan maqlay in baasaboorka Hargeysa iyo Burco lagu miiso. Baasaboorka waxaa la siin jiray markii hore 300. Waa baasaboorka Soomaaliya yaa 300 baa qofka shacabka ay ku heli jireen. Hadda waxaa laga dhigay $500. Markaanu waraysanay, waa labadii bilood ugu dambeeyey, saddexdii bilood ugu dambeeyey, $500 laga dhigo. Markaan weydiinay ee nidhi: "War maxay ku dhacday in baasaboor 300 ahaa saddexdii bilood ugu dambeeyey, afartii bilood ugu dambeeyey uu $500 tago?" Waa baasaboorkii Soomaaliya, waa marka Hargeysa iyo Burco laga qaadanayo. Waxaana lagu yidhi: "Ilaahay waa kagaga sarreeya." Waxaana lagu yidhi laba qof oo cayladda madaxweynaha ah, waa madaxweyne Cirri, ayaa nina 150 share saartay baa la yidhi oo akoon ugu dhacda, nina $50 saartay. War shacabka Hargeysa iyo Burco joogiyo Berbero igu beeniya iyo Awdal joogo haddaan been sheegayo, in baasaboorkaa $500 laga dhigay, nina 50 baa loo saaray baa la yidhi, nina $150 baa loo saaray. 500 buu sidaa ku noqday. Marka horena celcelis ahaan 300 buu soo fadhiisan jiray. Waa baasaboor Soomaaligii.